Sabool baanahay, reerkaygu reer miyi u badan, dadka abaara imika helan weeyaan. Barigaasaan anu ku dhashay, reer Burcaane, laakiin Hargeysa waan ka imi. Burco dadka abaarta hesho wey. Reerkayga waalid melihi, walaalo melihi, walaalnimo in lay caawiyo oo si fiican lay caawiyo oo walaalnimo ku jirto. Waa lay arkaa qofka waxaana maxaa alembiya noqotay, dhiigiguma jiro, ma seexdo, meel iifayow malaha.
Walaalayaal, waxaan idinka codsanaynaa inaad muuqaalkan sheergaraysaan. Hooyadan aad arkaysaa way dhibaataysan tahay, xanuuna haysto, rafaad adag ayay ku jirtaa. Dadka Soomaaliyeed waxay kaga baahantaha maanta inay garab soo siiyaan. Qof walba oo muuqaalkan daawada waxaa ka codsanaynaa inuu sheergareeyo, inuu saaxiibo badan uu gaarsiiyo, waayo adduunka waa wax iska yar, waa laga tagaa, aakhiraa la taga. Qof walbo wax u tarayo waa camalkiisa, soonkiisa, salaadiisa iyo sadaqadiisa iyo sakada uu dhibto. Walaalaha Soomaaliyeed iyo qof walbo Muslim ah, waxaan si naxariis leh oo cod dheer leh uga codsanaynaa, hooyadan waa hooyo Soomaaliyeed, kasoo qaad hooyadaa oo kale. Waxaan kaa codsanaynaa walaal, haddii aad damqanayso inaad soo saacido, $1, $2, qof walba wixii uu ku saacidi karo uu ku saacido. Waa arkaysaan sida ay u ilmaynayso hooyadan maanta, sidaan u ilmaynaysa ee dhibaataysa, da'daana jirto. Walaal, inaad aragto oo aad ka gudubto adigoo waxba u qaban waa caloolxumo. Waa hooyo Soomaaliyeed aad u ciishoon, aad u murugoon. Haddaad waxba u qaban karan, waxaan kaa codsanaynaa inaad sheergaraysa muuqaalkeeda. Ilimada indhaheeda maanta ku taan walaal waa ilimo adiga xitaa daawanaya kaa murjinayo. Murugta maanta hooyadan haysato waad dareemi kartaa, way iska ciishoon tahay, way ciishoon tahay. Ciilka waxaa ka bixi kara wiilasheeda Soomaaliyeed, gabdhaheeda Soomaaliyeed iyo aabbayaasha Soomaaliya iyo hooyooyinka Soomaaliya ee maanta daawanaya muuqaalkan. $1, $2, nus doolar oo aad hooyadan maskiinta aad ku saacido waxba kaama dhibayso walaal. Ilaahay dartiis u baxso. Soo dhowow hooy.
Waan dhow hooyo, aad baan idinku mahadnaqaya. Anugu Hargeysaan ka imid, qof qariibaan, cidna ma garanay xinta. Qaarka saro dhan baa layga wadnaa, boga meelifiyo garbaha male, wadnaha xanuun, wadnaha waa daciif, ma seexdo, waxna ma cuno, aad baan u dhibaataysan. Alxamdulilah, Ilaahay baa ii keeno mahadale. Dal iyo dibad waxaan ka codsanaya dadka Soomaaliyeed meel kastaba inay maxaa yeelay garab qabtaan oo maxaa yeelay maxaa yeelay Tukriga inay lay diraan doonaya. Hargeysa dhakhtaraan tegin, marka dawada cuno waan qaacaya. Wadnuhu waa daciif baa, sanbabadu waxbay qabaan, isku jiinta xuntaa mar baan waayo suuxaya. Reer qariibaan iminkana oo dhibayaa la joogaa. Reerkaa qariiba layga soo furto, deg deg ayaan doonaya laygu soo jawaabo. Aad baan u xanuunsanay, ma seexda habeenkii, waxna ma cuno. Indhahayga waad arkaysaan. Walaalayga Soomaaliyeed aad dal iyo dibad baa ay caawiyaan. Tukriga in lay geeyey ayaan codsanayaa. Sanbabada ay xanuunaya, wadnaha ay xanuunaya. Halkaana waa layga soo baxay, fiixbiyood baa halka iga taala, halkaas maxaa halkaa naas haa bura igaga taa, naaska maxaa midigta dushiisana bura igaga taala. Markaa saasaan u xanuunsanaya, ma seexdo, wax ma cuno, wax ma liqo, ma seexdo habeenkii, in yar baan seexdaa, beentu waa xaaraan. Walaa qariibba waan eega, cid kama garaanay, reer Hargeysaan u dhashay.
Caruur ma dhashay?
Caruur waa dhalay, caruurtayda mid waa kan la socda u yeer, mid baa ila socda, midna Hargeysa, midna
Waa qoys sabool ah.
Waa sabool baanahay, reerkaygu reer miyi u badan, dadka abaara imika helan weeyaan. Barigaasaan anu ku dhashay, reer Burcaane, laakiin Hargeysa waan ka imi. Burco dadka abaarta hesho wey. Reerkayga waalid melihi, walaalo melihi, walaalnimo in lay caawiyo oo si fiican lay caawiyo oo walaalnimo ku jirto. Waa lay arkaa qofka waxaana maxaa alembiya noqotay, dhiigiguma jiro, ma seexdo, meel iifayow malaha. Kolba Inanka u yeedh lambara, inankayga idin yeedhinaya.
Lambar ma leedahay? Waa tahay asxaabay, lambarka een shaashadaa soo saari doonaa, maadaama hooyadan ay sidaan u ooynayso waa arkaysaan. Walaal, hooyo sabar, wax walba waa helaysaa insha. Walaal, hooyadan lambarkeeda waxaa waaye waa sheegaynaa. Dhammaan walaalaha Soomaaliyeed waxaa ka codsanaynaa inay soo saacidaan, maadaama hooyadan ay dhibaataysan tahay, dhibaatadaasna ay ku jirto. Lambarka lacagta loogu soo diri karo waa 0610569871. Waa 0610569871 ayaad ugu soo diri kartaa Lambarkaasi shaashadana waa la soo saari doonaa, insha Allah. Dhammaan walaalaha Soomaaliyeed waxaa ka codsanaynaa, waxaa ku qoran
Saado Maxamed Ibraahim, Saado Maxamuud Ibraahim.
Saado Maxamed Ibraahim ayaa ku qoran. Hooyadan cimrigan jirto waxay maanta halkaa usoo fadhiisato, waad dareemi kartaa xaaladda haysata iyo dhibaatada ay ku jirto. Dhammaantiin waxaa idinka codsanaynaa si walaaltinimo leh inaa loo istaaga, la soo caawiyo. Qof walba wixii uu ku saacidi karo uu ku saacido, Ilaahay dartiisna loo caawiyo. Muuqaalkan la sheergaray waa saaxiibkiin Catoosh Yare. Waxaa rajeynaya dhammaantiin inaad kasoo jawaabi doonto, insha Allah.
Ogeysiis muhiim ah: Cudurka baabasiirka waa cudur halis ah oo keeni kara in aad weyso dareemaha qaar ka mid a jirkaaga. Waxa uu ku bilowdaa caloosha oo fadhiisata, kadibna dibiryo joogto ah iyo in aad muddo ka maqnaato suuliga, taas oo keeni karta in ay adkaato saxarada, si adagna ay ku soo marto dhanka hoose, kadibna halkaasi uu ku samaysmo nabar keeni kara dhiig. Waad iska daaweyn kartaa adigoo la tashanayo dhakhtar aad ugu xeel dheer, kaasi oo ka howlgala isbitaalka takhasusiga ah ee Soomaali Siiriyaan, isagoo isticmaalaya daawo iyo qalab casri ah oo loogu talagalay baabasiirka. Isbitaalka wuxuu ku yaalaa inta u dhexaysa Tarabuunka iyo Digfeer, ama kala soo xiriir taleefanada shaashadda kaaga muuqda. Mahadsanid.